بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Waxay wax kaa su'aali xukunka qaniimooyinka dagaalka. Dheh: go'aanka ku saabsan qaniimooyinka waxaa leh Allaah iyo rasuulka. Ee Alle ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray, oo hagaajiya xalleeya waxa idiin dhexeeya oo khilaaf ah. Adeecana Allaah iyo rasuulkiisa haddaad tihiin mu'miniin.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Sideedaba mu'miniintu waa uun kuwa ay baqa ka buuxsanto quluubtooda marka la xuso Alle, marka aayadihiisa loo akhriyana ay u kordhiyaan iimaan, Rabbigood keliyana tala saarta oo isku halleeya.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ee ah kuwa ooga salaadda oo waxa aan siinay wax ka bixiya, sadaqaysta.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Kuwaasi waa mu'miniinta runta ah, waxay leeyihiin darajooyin sharaf iyo maamuus ah Rabbigood agtiis, iyo dembi dhaaf iyo risiq wanaagsan jannada gudaheeda.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Siduu Rabbigaa kaaga soo saaray gurigaaga si xaqa inaad u baxdo dagaalkii Badar, waxay la mid tahay siduu kuu amray inaad ugu qaybisa qaniimooyinka dagaalka si xaqa dhexdooda, oo labaduba ahaa khayr, inkastoo qaar ka mida mu'miniinta ay kahanayeen.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Waxay kaala doodayeen xaqa kadib markuu u caddaaday. Waxay baxeen sidii iyagoo loo wada dhimasho iyagoo eegaya.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Xusuusta mu'miniintoy, markuu Alle idiin ballanqaaday mid ka mida labada kooxood, colka ka yimid Maka ama safarkii badeecada siday ee ka yimid Suuriya, inaad isheli doontaan, waxaadna jeclaydeen tan aan hubaysnayn inaad isheshaan.
وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Inaad isheli doontaan, waxaadna jeclaydeen tan aan hubaysnayn inaad isheshaan. Allana wuxuu doonayay inuu ku sugo xaqa kelmadihiisa oo gooyo cidhibta gaalada.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Si uu Alle u suga xaqa oo u buriya baadilka, haba necbaysteen dembiilayaashee.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Xusuusta markaad gargaar weydiisateen Rabbigiin ee uu idinka aqbalay ee yidhi: waxaan idinku xoojin 1000 malaa'igta ka mid ah oo isdaba joogta.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Kama yeelinna Alle waxaan ahayn bishaaro iyo inay ku xasisho quluubtiinnu, oo ma jirto guul aan ka imaan xagga Alle. Hubaal Alle waa adkaado sare, xakiim ah.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Xusuusta markuu Alla sababay inay lulmo idin qabato nabaadiina ahaan idinka timid xaggiisa, oo idinkaga soo dejiyey biyo roob xagga daruuraha si uu idinkugu daahiriyo.
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Idinkagana bi'iyo waswaaska shayddaanka iyo si uu u xoojiyo quluubtiinna oo idiin suga cagaha.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Markuu Rabbigaa u waxyooday malaa'igta, anigu waa idinla jiraaye ee qalbi suga kuwa xaqa rumeeyey.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Waxaan ku tuuri argagax quluubta kuwa gaaloobay ee ku dhufta luqumaha korkooda, kuna dhufta xubnaha far kasta oo ay leeyihiin.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Maxaa yeelay waxay khilaafeen oo caasiyeen Alle iyo rasuulkiisa. Qofkii khilaafa Alle iyo rasuulkiisa, hubaal Alle ciqaabkiisu wuu daran yahay.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Arrinkaas cadaabka adduunka ah gaaloy dhadhamiya. Waxay kaloo gaaladu leeyihiin cadaab naar ah aakhirada.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Kuwa xaqa rumeeyow, markaad la kulantaan kuwa gaaloobay oo duulaan ah, dagaal dooni ha u jeedinina dhabarrada.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Qofkii u jeediya dhabarkiisa maalinkaa inay tahay ma ahee xeel dagaal ama inuu ku biirayo ciidan uu ka tirsan yahay, wuxuu ku mudan taasi cadho ah xagga Alle, hooygiisuna waa Jahannama oo u xun meel la ahaado.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Idinku ma aydan layn gaalada, Alle baase laayay, mana aadan ganayn markaad ganaysay cadowga, wuxuuse Alla ahaa kan ganay. Waa si uu xaggiisa uga jarribo mu'miniinta jarribaad wanaagsan. Hubaal Alle waa wax kasta maqle, wax kasta og.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Arrinkaa waa fal Ilaahay, welibana Alle waa laciifiyaha dabinka gaalada.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Haddaad gaaloy dalabteen xukun lagu kala baxo, haatan xukunka waa idiin yimid. Haddaad joojisaanna colaadda, waa sida idiin khayroon.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Haddaad ku noqotaanna dagaalka, innaguna sidoo kale waan soo ragaal celin. Ciidamadiinnuna waxba idiinma tarayaan si kastaba ha u tira badnaadeene. Ogaadana in Alle uu la jira mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kuwa xaqa rumeeyow, adeeca Alle iyo rasuulkiisa, oo ha ka jeesannina xaggiisa Idinkoo maqlaya.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Ha noqonina sida kuwii yidhi, maqallay, iyagoon waxba maqlayn.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Hubaal, noole dhulku socoda waxaa Alle agti ugu liita kuwa ka dhagala xaqa ee aan xaq ku hadlin ee aan waxba garanayn.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Hadduu Alle ku og yahay wax khayr ah, wuu maqashiin lahaa xaqa. Hadduu maqashiiyana, waa uun sii jeesan lahaayeen iyagoo sii siibanaya.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ajiiba baaqa Alle iyo rasuulkiisa markuu idinku yeedho wax idin nooleeya. Ogaadana inuu Alle kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa, iyo in xaggiisa laydiin soo kulmin.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Iska jirana fidmo aan ugu dhacayn si gaara kuwiinna idinka mid ah ee xumaha fala. Tani waa degniin in ciqaabta ay mar walba sababteed tahay ku caasinta Alle iyo rusushiisa. Iska jirana fidmo aan ugu dhacayn si gaara kuwiinna idinka mid ee xumaha fala, oo ogaada in Alle uu daran yahay ciqaabkiisu.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم.
Xusuusta markaad ahaydeen kuwa tiro yar oo lagu daciifsada dhulka, cabsanaya si aan dadku idiin kala dafin. Markaasuu idin siiyey hooye aamina.
فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Markaasuu idin siiyey hooye aamina oo idinku xoojiyey gargaarkiisa oo idin siiyey wax ka mida waxyaalaha wanaagsan inaad ku mahadisaan Alle.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha khiyaamina Alle iyo rasuulka, hana khiyaamina ammaanooyinkiinna idinkoo ogsoon.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Oo ogaada in maalkiinna iyo carruurtiinna ay yihiin fitno, imtixaan, iyo in Alle agtiisa yahay abaalgud weyn, janno.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad Alle ka cabsataan oo dhowrtaan xilkuu idin saaray, wuxuu idin siin kala saare aad ku kala saartaan samaanta iyo xumaanta, xalaasha iyo xaaraanta, idinkana tirtiri xumaatooyinkiinna oo idiin dembi dhaafi. Allena waa Rabbiga iska leh fadliga iyo deeqda weyn.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Xusuusta nebiyow, markay gaalada kuu tabdhigeen si ay kuu xidhaan ama kuu dilaan ama kuu saaraan debadda. Way tabdhigeen, Allana wuu tabdhigay. Allana waa kan ugu wanaagsan inta wax tabaysa.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Marka loo akhriyo aayadahayaga, Waxay yidhaahdaan: Waan maqallay Qur'aanka, haddaan doonno waxaan odhan karnaa kanoo kale, waxa kani ma aha waxaan ahayn sheeke xariirtii dadkii hore.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Xusuusta markay yidhaahdeen jees-jees ahaan: Allahayow, hadduu Qur'aankani xaq yahay adiga kaa yimid, nagaga soo daadi dhagaxyo roob oo kale ah xagga cirka, ama noo keen cadaab xanuun badan inaan beeninay darteed.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ma ahase Alla mid cadaabaya adigoo dhex jooga, mana aha mid cadaabaya iyagoo dembidhaaf dalbi.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Maxayse cudurdaar leeyihiin si uusan Alle u cadaabin iyagoo ka hor istaaga dadka masjidka xurmadda gaarka ahi leh, Kacbada, umana suubadaan inay ahaadaan ehelkiisa? Ehelkiisu ma aha waxaan ahayn kuwa Alla ka cabsada ee iska jira xumaha, badankooduse ma oga.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Salaadooda beydka Kacbada agtiisa ma ahayn waxaan ahayn foodhi iyo sacabatun, ee dhedhamiya cadaabka gaalnimadiinna darteed.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Kuwa gaaloobay waxay ku bixiyaan maalkooda si ay uga hor istaagaan dadka jidka Alle, sidaasayna wax ugu bixin doonaan.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Misna waxay ku noqon qoomamo daran, misna waa laga adkaan, gaaladana xagga Jahannama baa loo taxaabi.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Waa si uu Alle uga sooco kuwa xun kuwa wanaagsan, oo kuwa xun isdul saaro qaarkoodba qaarka kale, oo isku raseeyo dhammaantood, uuna yeelo Jahannama gudaheeda. Kuwaa weeye kuwa khasaaray.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Ku dheh kuwa xaqa diida ee gaalooba, hadday ka haraan gaalnimada, xaqdiiddada iyo dagaalka, waxaa loo dhaafi wixii horay uga dhacay. Haddayse u noqdaan dagaalka, waxaa sugaya jidka kuwii hore ee la rogay.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
La dagaalama gaalada jeer la waaye fidno, shirki, gaalnimo, cadibaad, dulmi, cadaalad darro, oo diinta daacadda iyo cibaadada uu yeesho Alle keliya. Haddayse joojiyaan kufriga iyo shirkiga, Alle waa arkaa waxay falaan.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Hadday jeesadaanna, ogaada in Alle yahay mudanihiin, wanaag badanaa mudanuhu, wanaag badanaana gargaaruhu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى.
Ogaada inaad waxaad qaniimaysataan ood faa'iidaan in Alle leeyahay shan meeloodoo meel, Iyo rasuulka iyo qaraabada dhow ee rasuulka iyo agoommaha iyo masaakiinta.
ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Iyo qaraabada dhow ee rasuulka iyo agoommaha iyo masaakiinta iyo musaafirka go'doonsan, haddaad rumaysan tihiin Alle iyo waxa aannu ku soo dejinnay oo waxyi ah addoonkayaga Nebi Maxamed maalintii kala baxa, maalintay kulmeen labadii ciidan.
والله على كل شيء قدير.
Allana wax walba wuu karaa.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Xusuusta markaad idinku joogteen docda suke ee togga, iyaguna ay joogeen docda shishe, halka safarkii badeecada siday idinka hooseeyey.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Haddaad goosan lahaydeenna wakhti aad dhexdiinna ku ballantaan, waad seegi lahaydeen ballankaas, laakiinse waad is-hesheen si Alle u fuliyo arrin horay uu u qadaray, si ciddii halaagsami si cad ugu halaagsanto, ciddii noolaanna si cad ugu noolaato.
وإن الله لسميع عليم.
Allana waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Markuu Alle idinku tusay riyadaada inay tiro yar yihiin, hadduu idiin tusi lahaa iyagoo tiro badanna, waad qalbi jabi lahaydeen oo aad isku qabsan lahaydeen arrinka. Alle baase idinka badbaadshay. Hubaal Alle waa ogsoonaha waxa ku jira laabaha dadka.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Xusuusta markuu idinku tusiyey markaad kulanteen wax tiro yar oo kale indhihiinna, wuxuuna idinka yeelay inaad ugu muuqataan wax tiro yar indhahooda, si uu Alle u fuliyo arrin horay uu u qadaray. Alle baana loo celiyaa umuurahoo dhan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad la kulantaan ciidan cadow ah, sugnaada oo sabra, xusana Alle in badan inaad liibaantaan.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Oo adeeca Allaah iyo rasuulkiisa, hana murmina, yaydaan niyad jabine, xooggiinnuna tegin, oo samra oo sugnaada. Hubaal Alle wuxuu la jiraa kuwa samra.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Ha la mid noqonina sidii kuwii uga soo baxay guryahooda kibir iyo istuska dadka oo ka hor istaaga dadka jidka Alle. Allana wuu koobaa waxay falaan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Xusuuso markuu shayddaanku u qurxiyey acmaashooda oo yidhi: Ma jiro maanta cid ka mida dadka oo idinka adkaan karta, anigaana ah ilaaliyihiinna.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله، والله شديد العقاب.
Markayse is arkeen labadii kooxood ayuu u gurtay cidhbihiisa oo yidhi: Anigu barii baan idinka ahay. Waxaan anigu arkaa waxaydaan arag. Waxaan anigu ka cabsan Alle, Allena ciqaabkiisu wuu daran yahay.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم، ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Markay munaafiqiintu iyo kuwa uu ku jiro cudur, shaki, nifaaq, kibir, isla weyne iyo wax lamida quluubtooda yidhaahdeen: Kuwaani diintooda baa hodday. Qofkiisa isku halleeya oo tala saarta Alle, hubaal Alle waa adkaade xakiim ah.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Haddaad arki lahayd markay malaa'igtu nafta ka qaadayso kuwa gaaloobay, iyagoo ka garaacaya wejiyadooda iyo dhabarradooda oo ku leh: Dhadhamiya cadaabka gubashada.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Arrinkaasi waa waxay gacmihiinnu hormarsadeen awgii, iyo in Alle aanu ahayn mid dulmiya addoommihiisa.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم، إن الله قوي شديد العقاب.
Waa sida caadadii reer Fircoon iyo kuwii ka horreeyey. Waxay ku gaaloobeen aayadaha Alle, markaasuu Alle u halaagay dembiyadoodii awood. Hubaal Alle waa xoog badane, ciqaab adag.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Arrinkaa waa inaan Alle marnaba beddelin nicmad uu siiyey qolo, jeer ay beddelaan iyaga xaalkooda, iyo inuu Alle yahay wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Waa sida caadadii reer Fircoon iyo kuwii ka horreeyey. Waxay beeniyeen aayadihii Rabbigood, markaas baan u halaagnay dembiyadoodii awood, waxaana qarqinnay qoladii Fircoon, oo waxay kulligood ahaayeen daalimiin gardiid ah.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Kuwa u sharka badan noolayaasha dhulka ku socda Alla agtii waa gaalada madaxa adag, marka ma ay rumaynayaan.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Kuwaa aad la gasha cahdiga, haddana jebiya axdigooda mar waliba oo aan iska jirin cadaabka Alle iyo cadhadii.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Ee haddaad ku hesha dagaal kala firdhi, adigoo tusaale uga dhigaya kuwa ka dambeeya inay waantoobaan.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Haddaad ka cabsatana khiyaano xagga qolo axdi idiin dhexeeyey, u tuur axdigooda oo u sheeg si aad uga sinaataan wargelinta in axdi idin dhex yaalla jirin. Hubaal Alle ma jecla khaa'imiinta.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Yaysan moodinna gaalada inay hormareen.
Macnaha waa ha ka cabsan ku horumarkooda heerarka adduun ama hubka. Hubaal Alle kama baxsan karaan, wuuna soo qaban meelay gaaraanba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
U diyaarsadana waxaad kartaanoo xooga, sida sawaariikhda, gantaallada iyo fardo u heeganah dagaal, gawaari gaashaaman, diyaarado iyo doomo dheereeya, si aad ugu cabsigelisaan cadowga Alle iyo cadowgiinna iyo kuwo kale oo ka sokeeya oo aydaan idinku ogayn, Alle baase og.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Waxaad ku bixisaanna jidka Alle waa laydiin gudi si dhan, idinkoo aan waxba laydinka dulmin.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Hadday u iishaanna gaalada xagga nabadda, markaa adiguna u iilo oo isku hallee oo tala saara Alle. Hubaal waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoonaha ah.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Hadday doonaanna inay ku dhagraan, waxaa kugu filan Allaah. Isaga weeye kan kugu xoojiyey gargaarkiisa iyo mu'miniintaba.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Oo isu soo dumayna quluubtooda. Haddaad bixin lahayd waxa yaal dhulka oo dhan, ma aadan karteen inaad midayso quluubtooda. Alle baase mideeyey. Hubaal Alle waa adkaade xakiim ah.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Nebiyow, waxaa kugu filan Allaah, adiga iyo mu'miniinta ku raacdayba.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
Nebiyow, ku guubaabi mu'miniinta inay dagaalamaan. Hadday idinka mid yihiin 20 samir iyo adkaysi leh iyo tababar fiican, waxay ka adkaan 200.
وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Hadday idinka mid yihiin 100 tababar fiican leh iyo samar iyo adkaysi, waxay ka adkaan 1000 kuwa gaaloobay ah. Macnaha waa qofkii wuxuu ku aadi 10 iyaga gaalada ah, waayo waa dad aan wax fahmayn.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200.
Haatan Alla wuu idinka fududeeyey culayskiinna, wuxuu og yahay inay tabaryari idin hayso. Ee hadday idinka mid yihiin 100 samir iyo adkaysi leh, waxay ka adkaan 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Oo hadday idinka mid yihiin 1000 idinka mid ah oo samir iyo adkaysi leh, waxay ka adkaan 2000 Alle idinkii. Waa qofkii wuxuu ku aadi laba iyaga gaalada ah. Allana wuxuu la jiraa kuwa ah samrayaasha.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Kuma habboona nebi inuu soo qaato qafaal dagaal ilaa uu horta ku laayo cadowyada Alle arlada oo ka jilciyo. Waxaad rabtaan, waa muslimiinta qaare, alaabta dhammaanaysa ee nolosha adduunyadan.
Wuxuuse Alle idinla rabaa aakhirada, Allana waa adkaade xakiim ah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Haddaannu jiri lahayn xukun xagga Alle ah ee hore uu u gooyey, waxaa idinku soo gaari lahaa waxaad qaadateen cadaab daran.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Saddex siyaalood baa loo fasiray weedha xukun xagga Alle ah oo aan halkan ku xusayno. Kow, kaasoo lagu cafiyey asxaabtii Badar. Labo, in gafafka aan ulakaca ahayn loo ciqaabin. Saddex, in la idiin banneeyey qaniimooyinka dagaalka.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Nebiyow, ku dheh kuwaad soo qafaalateen ee ku jira gacmihiinna, hadduu Alle ku og yahay wax khayra quluubtiinna, wuxuu idin siin wax ka khayr badan waxa laydinka qaaday oo idiin dembi dhaafi. Allana waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Hadday doonaan inay ku khiyaameeyaanna, waxay horeba u khiyaameen Alle, markaasuu lib idin siiyey oo la laayay. Allana waa wax kasta oge, xakiim ah.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض.
Kuwa xaqa rumeeyey ee soo haajiray ee ugu jahaaday maalkooda iyo nafahooda jidka Alle, iyo kuwa soo hoygashay ee taageeray, kuwaa ayaa qaarkoodba sokeeya u ah qaarka kale.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Kuwase rumeeyey aanse soo haajirin idinkama saarna xilxigaalaysigooda jeer ay soo haajiraan.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Haddayse idinku hiishadaan diinta, waa idinku waajib inaad u soo hiilisaan, marka laga reebo qolo uu dhexdiinna idinka iyo iyaga axdi yaal. Allana wuu arkaa waxaad fashaan.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kuwa gaalada ah qaarkoodba xulafo buu u yahay qaarka kale. Haddii aydan samayn sidaa oo kale, waxaa jiri dhulka fasahaad weyn.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuwa rumeeyey ee soo haajiray ee ku jihaaday jidka Alle iyo kuwa soo hoygashay ee taageeray, kuwaa waa mu'miniinta dhabta ah. Waxay leeyihiin dembidhaaf iyo risaq wanaagsan, janno.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Kuwase rumeeyey waa dambe oo soo hijrooday oo jihaaday la jirkiin, kuwaani waa idinka mid.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Alle wax kasta wuu ogsoon yahay. Tani waxay ku gaar tahay oo keliya qaraabada muslimiinta ah. Kuwa aan muslimka ahayn waxaa wax lagu siin karaa saami in loo dardaarmo.